Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa warbaahinta Puntland oo dhan. Waa ku mahadsan tihiin warqabadka iga qabateen, aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr arrimood. Midda ugu horreysa waxay tahay, Garowe waxaa laga qabtay, sida la sheegayo, dhalinyaro yarar baa waxay ka qabatay xuskii 18 May. Waa la buunbuuniyey, sawirkii waa la bedeshay, waxaan ahayn baa laga dhiga. Iyadoo sidaa tahay, haddana lama odhan karayo qofku xorriyata qowl baa jira. Hadduu Maraykan ammaanayo iyo hadduu qayb Soomaaliya ammaanayo iyo hadduu u dabaaldegayo, qofku xaq buu leeyahay. Dhalinyarada anigu waxaan aaminsanahay dembi ma gelin, inkastoo aan aaminsanahay calanka Yuhuudda inaan lasoo qaadan, inkastoo aan aaminsanahay kala goynta Soomaaliya inay baadil tahay oo ayn habboonayn Soomaaliya ciddii waa ka go'aya tiraahdo in la taageero, haddana dhalinyaradu xorriyatul qowlka baa u bannaynaya in ay wax cidda rabtaan u dabaaldegaan. Qofka isagaa jacaylkiisa, isagaa choice la moogto, wax hore isagaa la moogto. Anigu qof ahaantay, oday ahaan, aniga maxaa Cabdulqaadir baa la yidhaahdaa, oday reer Nugaalada reer Garow waan ahay, siyaasi soo ahaa, macallin soo ahaa, shaqooyin badan waddanka ku soo qabtay dowladda Soomaaliya. Haddana saa tahay, anigu ma taageerayo. Mid kale aan aaminsanayn baa jira: Somaliland nimanka la baxay 9 bilood waxay ka sameeyeen Laascaanood oo ay dadkii baaba'sheen oo burbursheen, iyadana ma aaminsani, mana calooshaydana ka go'i mayso moogta. Waxay reer Laascaanood dhibaato cid wateen ma jira, dhulkooda deganaa, dhulkooda lagu soo weeraray moogta. Taasna waxaan ku caddaynaya inaanu aaminsanayn kala goynta Soomaaliya. Odayaashii reer Garoowe shalay waxay sameeyeen shir saxaafeed bay qabteen. Horta nabadoonnadu waa koofiyad dadku doorteen. Qofka hadlaya nabadoonka ku hadlamaya afkiisa, wuxuu ka hadlaya afka reerka uu koofiyadda u saaray. Waa derajada labaadoo xigta isimada. In nabadoonka la caado la cambaareeyo xaquma leh, isaguna inuu cid cambaareeyo xaquma laha, waayo afku ku hadlaya af ummad mujtamac dhan wey, wax kastala wey moogta. Tan kale, meeshaan caasimadda Puntland weeye. Caasimadda Puntland waaga hore dad baa degi jiray Garowe, qabaylo badan baa degi jiray. Maanta inta degi jira ma leh, Puntland oo dhan baa leh. Qofna kama hadli karo, uma hadli karo. Haddii ceeb la sameeyo, qofna kama hadli karo oo gaar ugama hadli karo, reer ugama hadli karo. Hadda shalay odayaasha hadlay ma hayn Ciise Maxamuud, odayaal isku dhex jira ahayeenoo dadka deegaanka ah, laakiin dadka deegaanka hore u sheegan jira weeye. Dadka hadda degan maaha, dad fara badan oo mujtamac ka badan baa degan. Iyadana waxaan odhan lahaa, war meesha caasimadda ummadda weeye, unukaale yaan laga dhigin, war unukaale yaan laga dhigin. Odayaashu arrinta ay ka hadleen, horta madaxweynaha Puntland waa astaan qaran. Puntland isagaa madaxweyne ka ah, waa loo doortay, madaxweyne la leeyahay. Haddana hadduu astaan qaran yahay, waxaa habboon waa la dhaliili karaa, laakiin in aan la wax fawaaxisha inaan lagula hadlin oo yani qofka damiirkiisa iyo dadnimadiisa taabanaya maaha. Haddaad madaxweynahaad maagtid, hadda la soco, adaa ismaagay. Odayaasha hadalladay ku hadleen ma habboonayn, looma jawaabi karo oo odayaashu jawaabta lagama bixin karo, laakiin kuma habboonayn nin koofiyad wata inuu hadlo oo arrintaa ka hadlo. Arrintaa iyadaa marka aniga waxaan leeyahay iyayn mar damba dhicin. Anugu oday baanahay, intii meesha fadhiiday kulli waa ka daaweynahay, odayna waa ah, siyaasina waa ahaan jiray. Anugu hadda uma lihi dad baa saxaafadda intay fadhiistaan ama kursi kaga doona ama lacag kaga doona madaxweynaha Puntland. Anugu kursina ka dooni mayo oo da'daan ku jira waa ujeedaan, kagana dooni maya, dhaqaale kaga dooni maya, alxamdulilah rabbil caalamiin, oo waa ladna. Waxaan uga jeedaa oday ahaan inaan kelmaddaas ayan qaban baan uga jeedaa. In badan baa waxaan arkay dad saxaafadda ka hadlaya oo madaxweynaha maagaya, laakiin garashada hadleen moogta. Tan labaad, ogaada reer Puntlandow, ciddii koofiyad wadata oo cambaaraysa madaxweynaha waa dhaliili karaa, waa loo tegi karaa, waa la sixi karaa, laakiin cidda cambaaraysa Waxay la mid noqonayaan nimanka Xamar jooga oo reer Puntlandka ah oo aan camal kale Xasan kaga doonayn. Xasan bay shaqa kaga doonayaan, wasiir kaga doonayaan, shaqa kaga doonayaan inay caaytamaan oo caayaan madaxweyne Puntland. Markay caayayaan, ummadda reer Puntland oo dhan bay caayayaan. Madaxweyne dhaliil waa yeelan karaa, waa la dhaliili karaa, dhaliil waa yeelan karaa. Anuu malihi madaxweyne 100% waa hanaagsan, waa bini aadan, dhaliil buu yeelan karaa. Haddii qof wax qabanaya oo meel mas-uul ah dhaliil yeelan karaa, qof aan waxba qabayna dhaliisha ma muuqan karayso. Waxaan leeyahay nabadoonnada iyagoo sharfan, waxaan leeyahay tii shala dhacday ma habboonayn, tii shala dhacday ma habboonayn. Madaxweynuhu mana ogeyn, shaqa kuma leh. Markaan baaritaan ku samaynay, dhalinyaradu iyagaa is aabushay. Haddana waxa weeye in isagii loo saaro wixii Puntland ka dhacay dilaya Xaawaale isagaa sameeyey. Warba kama hayo meesha waxaa sheegaysaa war amase warba ka hayn moogta. Waxaan odhan lahaa marka madaxweynaha wixii lagu dhaliilaya ha loogu tago, ha la yidhahdo, "Madaxweyne, waxyaalahaas aad ku khaldan tahay," iyadoo hufan. Laakiin miidiyaha in message loo marsho, weliba nin koofiyad loo marsho, waa ceeb, waa ceeb in la sameeyo. Nimanka Xamar jooga oo madaxweynaha Puntland maagaya ama reer Puntland maagaya, dan baa ka gashay, intereskoodaa galay, jagadoodaa gashay inay caytamaan. Haddayn caytamin oo ay wax sheegin oo ay Puntland maagin oo ceebtooda ay sheegin, waxa weeye dee kursiga ku fadhiimayaan. Marka waa inay Xasan u shaqeeyaan, laakiin Xasanna waddanka waa ka tegaya, Siciidna kursiga waa banaynayaa, dalkaa dalka u haraya, Puntland baa dalka u haraysa moogta. Siciid maxaa, Siciid Cabdullaahi Deni wax yar buu ku fadhiyayaa kursiga moogta, ama tiyaa loo imaanaysa ama kursiga waa ka degaya, laakiin Puntland baa jiraysa. Marka Puntland in la ceebeeyo xaq maaha, kumana raacsanin. Waxa weeye in magaalada tan ceeb u timaado xaq maaha. Weli waxaa dhagaahya ka dhawaaqaya 23-kii dagaalka halkaa ka dhacay oo baadilka ahaa oo dadka lagu baabaashay oo magaala lagu sumcad xumeeyey oo dhibaato lagu sameeyey baa weli dhagaahya ka dhawaaqaya oo sumcad xumada magaalada tan ay u keentay ka dhawaaqaya. Haddana at same time in maaragtay haddana magaalada la sheegto oo ummadda sheegato, war xaq maaha. Puntland dastuuriyan baa loogu doortay inay caasimadda Puntland noqoto, dastuuriyan baa loogu doorto. Ummadda Puntland joogto o dhan baa dooratay in laga dhigo caasimad ay ka dhigtaan, magaalo madax ka dhigtaan. Haddana in ciid tuutar saasato caqli maaha. Arrinteeda waxaan kusoo gabagabeynayaa, Puntland waa jiraysaa, waa jiri doontaa, sumcaddeeda nina ma xumayn karayo. Inagu aan intaan sharafno aan samayno, nabadoonnaduna koofiyadu way koofiyaddiina ilaashada. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.